Ninkii Korandhaqle oo la wareegay Hargeysa Kalaab. Malaa dadkani way hurhurdaan haddaba goormaynu uga sii sheekayn inuu la wareegay. Olole ma dhicin, waxba may dhicin. Goorta uu la wareegay ma ahayn imika hore uu la wareegi, laakiinse imika wuu sii dhammaystirayayoo wax ayaysiinayay si laysugu yimaado. Waxaynu ognahay horta hudheelkan dowladdii Soomaaliyeed ayaa lahayd oo dhistay oo maal gashatay oo dadka ku siin jirtay waxa la yidhaahdo maxay ahayd kontraad. Hargeysa Kalaab baa jiray, waxaa jiray hudheel kale oo Burco ku yaallo loo shay Daalo oo nin Dhulbaantaa iyo nin Aadan Madooba baa wada haysan jiray. Dowladdaa lahayd dhul kaste dad baa lahaa, dad baa lahaa dowladdu ka iibsatay. Laakiinse dhulka dad Taburco waa kala kaanoo reer Muuse Caraa baa dhulka lahaa. Waayahay, hudheelkii caynkaa ahaa dowladdii Riyaale ayaa ninkan la siiyey inuu maal gashado. Suldaan Mukhbaarad ninkii la baxay aynu u bixinay aynu lahayd waxaan u dagaalamayaa waa mukhbaarad aynu ku eedayn jirray. Waayahay, waxa kale oo la sheera ninka layaa Jaamac Karaaciin. Way maal gashadeen, way dhiseen, waa dowladdii Riyaale. Tii Silaanya kuma qabsan. Korandhaqle markuu yimi oo ay dhammaystireen oo malaa dee la furayo aga ku dhegay. Markaa horta hudheelku sheekadiisu waa taa, way maal gashadeen nimankaas. Dhulkase dowlad baa leh, waa haddii la garnaqayo dee oo xoolahoodii baa galay, xoolahoodii yaa galay. Waayahay, se Korandhaqle muxuu doonaya isagu? Jamhade iyo waxaanaynu ka sheekaynayno shalay iyo doraad iyo tii ka horreysaan idiin sheegaan ku lahaa dhaqanka dadkani jamhadina ma jirtan, waxna ma jirta ina wax sheekadani waa sheekadii Korandhaqle. Waxaan isagaa wada dadkan isagaa le, waa isaga iyo heegadiisii oo doonaya inaan laga daba iman. Iminka waxay bal waad ogaan doontaane waxa lagu wareejin doonaa oo Cere uu ku wareejin doonaa Korandhaqle 500 oo milyan oo amaah oo ay meela si dhirteen oo hadhow ay guranayaan. Dee waxay ku noolaan lahaayeen waa nalagu leeyahay ba siis warqada usii samaysteen. Waxaan loo barooranayaa wax kale maaha, waxaana Korandhaqlaa sameeyey. 500 oo milyan maxaa lagu qabtay? Bal ii sheega. Aad baan idiin salaamaya. Waaye, bal maxaa lagu qabtay? 500 milyan oo amaaha yaa lagaga tegaya oo wax allaale wax loo cunay aanay jirin. Isbeer baadhkani wuxuu nagu lahaa gaadiidka dowladda oo dhan lacagteedu intaas. Haye, hudheelkan masaariiftiisu waxay ahayd shaqaalahaasa wax ka cun jiro intaas oo milyan. Wax allaale wax ka jiraana ma jiraan. Markaa hudheelkaynu dib ugu soo noqonayno Hargeysa Kalaab, ninkaa Suldaan Siciid la yidhaahdo ee Biciide ee Axmed Faarax Biciide iyo ninka layaa Jaamac Karaaciina Cumar ayaa maal gashaday. Korandhaqle isagoo ka qaaday. Maxayse kaga duwan? Bal hadday dhegaysta, maxayse kaga duwan tahay nimankan ooyaya Suldaan Siciid leh? Maxay kaga duwan tahay beerta Cismaan Dacas? Maxay kaga duwan tahay Maxamed Xasan Dalab dhulkiisana haba Sacad Muuse, Sacad Muuse ku wareejinaya? Maxay kaga duwan tahay mulkiyaddii ayagu lahaayeenee ilmo Goodir? Maxay kaga degan tahay buburtii kala shexnida ummadda ka qaaday? Waa sidii uun dee. Waayo waxa la doqonta dhegada agteeda ku dhufo, hadday iska garan weydana gogowgel. Wixii hore oo u dhacay uunbay la mid tahay, ugumana horrayso.
Shacabka oo dhan, xaafadaha ummadda Soomaaliyeed lahayd oo dhan buu dhacay. Marka ninkani waa tuuggaa saqajaanka ee agagaska ee dulligaa wey ee waxa laale wuxuu xirinayaan jira ee reerkiisa godobta gelinaya, waayo xaaraan bay ku wada dhasheen. Isagoo cumaamada yar madaxa ugu duuban tahay buu soo galay beertii Cismaan Dacas baa la galay, waxaasay ku wada dhasheen. Xaaraan nijaas lagu dallacay wey, ma garanaysaa? Marka isma oga diirkooda iyo sistamkooda xaaraan ka samaysan. Maxaad carruurtooda ula yaabaysaa? Isagoo ka dhargay liintii ayuu u tegey maqaska. Dabeete Maxamedey, Axmedey, waxaase waa xaaraan. Ile diinta waa garanaysaa. Markaa waxaan leeyahay wixii ummaddii uu wax ka qaadayo isa soo tuba. Xafiisyaha Hargeysa laydinka furayaa. Waxaan uu ka sheekaynaya tuuganimadiisa iyo qof walba dhulku ka qaaday dib baa loogu celinaya ee la garanaya de toos baa ila loo garanayaa. Niman dhulbahantaa oo ilmo khaawilayaa ku jira oo la garanaya caan caan dhalay dee reer Hargeysa, ma garanaysaa? Markaa waanu yaabannahay annagu, waanu yaabannahay. Markaa Suldaan Mukhbaarad baynu bal hadda dhegaysanaynaa waxa ku dhacay iyo sida ay ugu dhaceen. Bal ilmaade rayaalo eegeeg, shalay korankaa hadlo waad ogeydeen. Wuxuu ku leeyahay udheelka waxaa lagu wareejinayaa dowlad sidanahoo sidanoo sidana ayaa lagu wareejinayaa buu ku leeyahay. Hudheelka dowladdaale buu ku leeyahay oo waxaa lagu wareejinayaa sidan iyo sidan buu ku leeyahay. Horta korandhaqleynu ku horeynaynaa, korandhaqle, korandhaqle ayaynu ku horeynaynaa. Korandhaqle ma ku horeyna? Markaynu korandhaqle ku horeyno iyo sheekadiisii, waxaa inoo soo baxaya waxa jira ayaa inoo soo baxaya. Korandhaqle markuu hadlayo waad arkaysaa, odayaal baa wax maal gashaday, waa sidan ha maal gashadeene, waxba way socon weyday. Bal adeege siduu xitay dembiga usii saarayo. Ta aniga iga yaabisa, ilmaadeerayaalow, waa taa. Ta aniga iga yaabisa ee korandhaqle igaga qoslisay waa taa, waa taa weeye. Hargeysa Kalaab, Hargeysa Kalaab, Hargeysa Kalaab iyo Korandhaqle, Hargeysa Kalaab iyo Korandhaqle. Marka Hargeysa Kalaab iyo Korandhaqle, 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 eeg waxaynu qiimanayna innagu waxaanay ka hadlayaan siduu u hadlayo. Horta Suldaan Mukhbaarad baan inoo saarayaa, waa heli doonnaa kaalnay, waynu heli doonnaaye. Suldaan Mukhbaarad baan horta inoo saaraya. Isug bal ninkaa ila dhegaysta, ilmaade rayaalo, dhegayso.
Lafaheeda sheegan maayo, waa xatooyo xoolo dadweyne, meesha anaa iskale, sharci baan ku haystaa. Lafaheeda sheegan maayo, liis baan ku haystaa. Marka ay berri uu tagona waan la wareegayaa. Cidday ugu qabsanaysa isagu uu wato ee carruurtiisu ku jirtona way hadday dacwad qabaan maxkamadda u tegi
Maxaad uga jeedaa carruurtiisa?
Ma noqon doono Hargeysa Kilaab dhulkii uu boobay kuwii ina Xasan Dalab, kuwii guryihii dumiyada ka qaatay meesha buurta kala jeexan, intaas oo meelood baa la isku haystaa. Dhulka wuu dumiyey, dhulka wuu boobay.
Madaxweynuhu ismaad lahay ismu lahayn waad dhacaysaa.
Waay.
Markaa meesha wuxuu ka dhiganayay xarun isagu leeyahay, xaruntiisa uu dhiibo. Reer Somaliland oo dhan way ogaayeen.
Waay.
Dhacniinkii iminka dhacay ninkeeluu madaxa u geliyey oo rabaa inuu yidhahdo cid baa maal gashatay.
Waay. Waay.
Haye.
Taasuna waa been aan soconayn.
Isagu waxa uu ku wareejinayaa xukuumadda cusub, adigu qaabkeed ula wareegaysaa waxa weeyaan.
Anigu qaabkan sharcigeedu baan haystaa.
Haye, marka ma meeshaad imika adigu marka?
Anigu meesha sharci baan u leeyahay, warqadeedii baan haystaa, digreetooyinkeedii baan haystaa. Digreeto meel laga soo saaro, digreeto la haysto oo aan digreetadii hore baarlamaanka la marin oo la kansal garay oo la boobay ma socon karto. Sharcigeedii anaa haysta, xoog baana lagu haystay. Ninkii xoogga ku haystay dalka burburiyana Ilaahay weyna dhaafiyey.
Laakiin madaxweynuhu wuxuu sheegay in dowladdu meeshan leedahay, xukuumadda cusubna la wareegi doonto.
Aniguna
Qaabkaad adigu carruurtiisa iyo waxa weeyaan ehelkaas sheegtay usoo gelinaysaa?
20 jeer ka badan markaanu dhismaha saarno dhismo ku jiraba wuxuu noo keenaa Muuse Biixi Cabdi askar buu noo keeni jiray.
Waay.
Markii dambena wuu xidhay.
Waay.
Markii dambena anigoo maqan oo waxay ku jiraan oo ay xidhan tahay ayuu yidhi waan shalay aniga qayb waxa ka badiyay qayb qaab xooga oo askara.
Adiga qaabkee faraha uga baxday meesha? Waay. Shalay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa hadlay, waxa uu furay hoteelkii dabcan waxa weeyaan madaxweynuhu Hargeysa Kalaab. Hadalhayn badan baa hoteelkaa ka taagnay, adiga laftigaaguna waxa weeyaan hoteelkaasi marar badan waa lagu tirinayay. Bal waran hadalkii madaxweynaha shalay tole, maxaa kaaga baxay arrintii Hargeysa Kalaab saxdii ku dambeysay ee Siciid Yuusuf Ducaale?
Hargeysa Kilaab 2007dii ayaa sifo sharciya oo sharciga waafaqsan oo liisa baan kaga qaatay dowladdii uu madaxda ka ahaa Daahir Riyaale Kaahin.
Haye, ma been baan sheegay? Maalin dhowta mid lahaa Siilaanyo iyabaa siiyey Xirsi iyo Maxamuud Xaashi. Soo maydaan maqlayn? Hargeysa waa munaafiqad, ma oga waxba, waa iska hadlaanuun. Yaa siiyey baan idin idhi. Sababta lagu siiyeyna maxay ahayd baan idin idhi. Wasiirka arrimaha dibadda ina Dhool la yare ninkii la odhan jiray ee dowladdii Riyaale ahaa iyo ninkan Mukhbaarad, labadooda aabbe waa walaalo. Dayaga labadooda aabe waa walaalo. Wayna hebel Ducaale, ina hebel Ducaale. Ogaada, la socda sheekada. Ahey.
Ka ahaa Daahir Riyaale Kaahin.
Waaye.
Wuu furnaan jiray, waanaan ka kordhiyey markii aanu dhismo ku bilownay oo aanu aragnay inay u baahan tahay in la casriyeeyo.
Waay.
Waxaanu kordhinay waktigii oo waxaa ka kordhiyey dowladdii Siiraaya, digreetaa lagu kordhiyey. Iyadoo aanu dhismihii ku wadno ayaa 20 jeer ka badan markaanu dhismaha saarno dhismo ku jira oo wuxuu noo keenaa Muuse Biixi Cabdi askar buu noo keeni jiray.
Waay.
Markii dambena wuu xidhay.
Waay.
Markii dambena anigoo maqan oo waxay ku jiraan oo ay xidhan tahay ayuu yidhi waan la wareegay.
Waay. Qaabkee loola wareegay hudheelka?
Qaab uu la wareegay garamayno, waan la wareegay, telefishinku ka yimid, askarina way joogtay, anigu dib uma arag. Shalay aniga qayb waxa ka badiyay qayb qaab xooga oo askara iyo miidyaha uu mariyay weyna ku jirtaa.
Adiga qaabkee faraha uga baxday meesha? Waay. Waay.
Waxa igu maqaalaa ama uu sheegay inuu dowladda lacagteedii ka dhisay.
Waay.
Shalayna wuxuu sheegay in cid kale maalgelisay.
Waay.
Marka waa xatooyo xoolo dadweyne. Meesha anaa iska leh, sharci baan ku haystaa, lafaheeda sheegan maayo, liis baan ku haystaa.
Waay. Waay.
Marka ay berri uu tagona waan la wareegayaa. Cidday ugu qabsanaysa isagu uu wato ee carruurtiisu ku jirtona way hadday dacwad qabaan maxkamadda u tegi doonaan.
Maxaad uga jeedaa carruurtiisa?
Dacwad de waa waxa weeye dad baa dhisanayay inaan ku abtigo shirkadda isagaa leh, inaan ku abtigayabaa injineerka xoolaha dowladda lagu dhacayay. Xaaskiisa iyo carruurtiisu meesha kama bixi jirin, inantiisu kama bixi jirin. Madaxweynuhu ismaad lahay ismu lahayn waad dhacaysaa.
Waay.
Markaa meesha wuxuu ka dhiganayay xarun isagu leeyahay, xaruntiisa uu dhiibo. Reer Somaliland oo dhan way ogaayeen.
Waay.
Dhacniinkii iminka dhacay ninkeeluu madaxa u geliyey oo rabaa inuu yidhahdo cid baa maal gashatay.
Waay. Waay. Waay.
Taasuna waa been aan soconayn. Intii uu dhacay marka qofku madax laga helay doorashadii bishaa uu haynayey waa xaaraan inuu digreetooyin saxeexa. Digreetooyin buu saxeexayaa, halkaa qura maaha alaabta.
Waa hagaag. Waynu xanimanay. Suga suga. Bal waxaynu weydiinaynaa eeguu qoray inuu dad ummad kale oo ay ku jiraan Maxamed Xasan Dalaba iyo Buurta Kale waxaynu ka hadlaynay dee oo ummadduba diyaar tahay oo ay sugayaan wareejinta uu laga wareejinaya xilkii. Isna waa habaarqabe oo maba naxaba, maba naxaba. Ciyaal buu yidhi meelse soo taagtaaga jamhadeeya buu yidhi. Halkanna waxaanu ka wadaa si waxan uu u dambabaso weeyaan waxaan uu wadaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay horta Hargeysa Kalaab sheekadiisu waa sidaa. Waxa la siiyey Riyaala ku wareejiyey ninkii la odhan jiro nooloo xaadira. Maaha Siilaanyihii dhintay, maaha Cigaalkii dhintay. Waxa waa ku wareejiyey Riyaale ayaa siiyey ninkan. Ninkanina wuxuu u yeedhay oo yidhi ila maalgasho ninka Jaamac Karaaciine isha Burco iyo isha Caynaba iyo hudheeladaa leh iyo dee bisne fara badan ee Cumar. Marka horta sheekadu waa halkaa weeye. Waa yahay jabhadahan iyo waxaan laga sheekaynayana wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Waa koran weeye, waa koran, koran weeya, waa koran weeye. Isagaa waxaan wada waxbuu ku dhex qarsanaya. Baroortu baroortu orgiga ka weyn ina mooge iyo baadaa iyo waa kuwaa soo baxbaxay. Wuxuu socday waa kaa bilaabay, way bilaabantay. Ninkani ninaynu garanayno imaan la'aanta iyo reerkiisa uu baabi'inayo ayaa aniga la yaabana. Ila isagu waa qoraxda casarka joogtee, tiisiyo taydu Ilaahay u siman, laakiinse waad aragtaan dee waa rogmad buu ku dhow yahay, waa kan finishkaa dee. Laakiinse bal kuwan xundhurtu qoyan tahay meeshay qabanayaan ummadda uu boobay ay ka qabanayaan baan la yaabana. Reerka la yidhaahdo Samaroon, waxaan leeyahay Samaroone ilma Cismaan Dacas tol ma leh oo tolkood waa kuwa cabaadayaba. Tol ma leh tolkood, kii suldaankiisii wa ka cabaadaya ee isagii laga qaaday. Agoontan yaryaree ooyeysa idinkaa galbeed degane oo eriyadaa u dhow weerar ku soo kiciya oo carruurtaa bilaa tolkaa ee aad dhasheen intiinu dhashay kaga rida koran dhaqle, koran dhaqle kaga rida. Waa yahay Maxamed Xasan Dalab baa soo hadhay, ninkii qaaliga ahaa dee, qaali qaali yaa ninkaasi Maxamed Xasan Dalab la yidhaahdaa waa ninkii la dhex fadhiistay qoriga meeshiisa, inamadiisana isagaa gacanta hayo. Wuxuu intaan noolahay dad isu tegi maysaa, weli wuu nool yahay dee. Laakiinse ninkaasi waa kii garnaqsanayey ee aad ogeydeen, geel buu ku haystaa dhulkiisa intuu soo dirtay yuu u dira, wuxuu u diray ninkii gafanaha ahaa ee la odhan jiray Santeelko ee korandhaqle dhacay ayuu u diray. Waa kii cagafcagafyada la mariyey, waa kii gidaarka lagu soo ooday, waa taleeyey madaxtooya laga dhisaya. Madaxtooyada maada wax laale wax ka jiraa ma jiraan. Miskiinkaas la garanayo ee caankaa caanku dhalay iyaguna waa sugaya. Marka wax allaale wixii korandhaqle dhacayo ee ummadda Soomaaliyeede xafiis baa Hargeysa laydinka furaya, soo dacwooda bal dowladdan cusub inay wax idinka qabatay inay ka baqdo oo tiraahdo dee maye taasi bere hore ahayd oo caynkan iyo caynkan baynu eegaynaa. Magaaladan Hargeysa waa ololeysa, waxaasaa ku nool. Kuwii baaskoolada madaxa lagaga qabanaya ad arkaysay, buurtii kala jeexnayd aad arkaysay, 300 oo qoys yuu barakiciyey oo meel allaale meel ay jaan iyo cirib dhigeen. Marse qaar halkan la taagan yihiin Subeeriyad baanu nahay. Malaa kuwaas Subeeriyad may ahayn ee South African iyo Gaana ka yimaadeen. Horta dhibaatadan haysataa qofku haddaanu waxbaba haysan qolo maaha, soo ma ogid? Haddaanu qadayn oo aanu waxba haysan qolo maaha. Maalintaad in yar haysatana reer baad. Inna lilaahi Wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka aad waxaysato hebeloo ninka ilmayn la deero annagaa tolobay ku leeyihin. Kuwan reer Yoonisa baktiya laga hadli maayo, ma jirto. Dahabshiilo sambuurkan finishka laga hadli maayo. Yaa laga hadlaya? Waxay ka hadlayaan waxaa kale ayaa laga hadlayaa, ma jirto. Maalin allaale maalinta aad shilin aadan haysan, ummaddaa Soomaaliyeed ee aad isku afka tihiin baa ku walaala, deriskaagaa walaal kuu noqonaya, ka aad ka cararayso yaa ku dawaraya. Ya de nin baaba yidhi ifkaa laysku eexday, meel kale waxba laysuguma ahayn, ifkaa laysku eexday, waxaan eegan kala weynay buu yidhi. Eegan waxaynu eegan kala weynay aakhire haddaan tago miyaad in adeer dooni maya. Waxaan ifkaa la yidhi waxba isu tihiin iftiinka, laakiin se aakhiro nin waliba tiisu Ilaahay wuxuu Ilaahay iyo saa Ilaahay la xisaabtamaya. Marka ifka haddaadan waxba haysan cid ma tiid. Jibriil Abokor oo isdeldelay baynu halkan uga dawir oo Soomaali Daarood Ismaaciil baa ugu lacag badnaa halkaasoo uga gurayay. Ka warrama. Markaasaa la Oomaar bay cid isu xigeen. Ka warrama dee. Horta ummadda dhibaatada haysata waa taa. Yaa qabiil inaanu jirin oo intaa aad firigfirig leedahay ama dheecaanka kugu jiro ama aad xoogga leedahay ay ku isticmaali karayaan unbaad reertaa. Maalin allaale maalinta aad wax kugu sii noqdaan waa ummadda Islaam. Imise aaladda ayay Soomaalida wax isaga ururisaa, aaladda Soomaalinimo, qofka la soo caawiyo, qofka la soo caawiyo, wakaa waa Soomaalinimo. Reer hebel buu ka dhashay oo kuwu ka dhashay baa Ilaahay wax haysta ma jirto, ma jirto. Haddaba intaasay ku quusan karaan leeyihin. Ta aad ku quusan leedihiin intaasaa idinku filan tusaale, intaasaa tusaale wallahi idinku filan. Laakiinse dee miyaa garanaysa qalbigiiba idin engege. Waa yahay cod kale oo lasoo duubay balaan inoo saaro, wuxuu yahay inaan garanayn isagana. Yaa oo malaa islaantii sabaystaa laga soo duubay, taasay ku socotaa rasaastu. Ye rasaastu islaantii sabayste ayay ku socotaa.
Waxa ina moogiyo waxaan la hadalhayo iyo waxaan
Sog sog adeero sog, sabayste meeye? Sawir sabaystaa baa halkan ordaye, sawir sabaystaa ayaa ilmaadareye halkan ordayey.
Ha inaade.
Sug sug sug, karkariya noo soo qabanayaa. Suga suga suga, karkariya ka macaani. Haa.
Suldaano, ii waran.
Adeer, maxaad sheegtay?
Wanaagsan yahay.
Waa fiican, ay waran.
Nabadii khayr. Waxaan kaa maqlayay Hargeysa Kilaabe.
Haa.
Maxaa ma odagii baa lagala noqday?
Dee ina bixiso kii shalayto xadhiga ka jaree yidhi waa brefad, markaasuu taariikhdiisu ka sheekaynayaa. Ingiriiskii baa ahaa bulukeed iyo leban bay ahayd, dowladdii Siyaad Barre intaa ku dartay. Haddii ay kale leeyahay dad Hargeysaanu kaga dhignay, marka waa wax inoo soo kordhay. Alsheeriya ciddii doontaa iman karta. Odaygii abtiga aad u ahaydee wax isu ahaydeena mukhbaaradna wuu qayliyey. Wuxuu yidhi anigaale waa tuug, wuu i dhacay. Dee Riyaalena siiyey, tiina way caddaata. Wuxuu yidhi aniga dowladdii Riyaale.
Ilay maba xumaba e, maxaa Soomaalitaada ama xeer ha kuu galo ama xeere ha kugu jiro, soo ma ahayn?
Ahey.
Warqada miyuu ka hayaa Riyaale iyo?
Haa, warqadiisii buu ahey, warqadihiisii buu sitaa.
Warqadiisii ma sitaa?
Haa.
Maal ma geliyey?
Waaba kuu soo diraya, hadhow baad dhegaysanaysaa.
Hay, maal ma geliyo, ma dhisay?
Haa.
Meesha wax
Isaga iyo Jaamac Karaaciin, isagaa markii dee wadigii ogaayo wasiirkii arrimaha dabadda ee dowladda Riyaale. Dee iyo Suldaan Mukhbaalad labadooda abbaa walaala ah.
Waa run.
Dabadeeto markii uu Riyaale looga soo dhameeyo, Riyaale u siiyey, Jaamac Karaaciin buu doontay oo Cumar aad garanayso.
Haye, waa run.
Kaalay oo ila maalgasha buu yidhi meesha.
Haye.
Isaga iyo Jaamac Karaaciin baa markaa maalgashaday.
De haddaba wax dhib war dhibaata ma laha. Eeg, haddii horta dhulkan iyo waxaa le hanti guud weeyaan dowladda.
Dowladdaani haa, dee waabuu qiray Suldaan Mukhbaarada, wuxuu yidhi anigu malihi lafihiisa, laakiinse liis baan ku haystaa buu yidhi, liis.
Liis buu ku haystaa. Inta sannadood ee u harsana ha qoro, maalkiisa ha sheegto, wixii kharash ka galay ee intii laga xidhay. Master madaxweynaha cusub Ciro, war meesha igala wareeg, laakiin xaqayga ii soo sug. Intaasoo milyan, milyan, 2 milyan, wixii ay ku noqotaba liiska adeeg ayaynu garbaa lagu kala baxaya. Ila waxaan adduunka waa dowladda. Eeg, hantida guud waad kiraysan kartaa, liis baad qaadan kartaa 20 sannadood, 30 sannadood. Haddii dowladdu kaala noqoto wixii aad gelisay, kow, liiskii ay jebiyeen, sharcigii ay jebiyeen, ilaa adigu liiska maad jebine. 30kii sannadood intii aad ka faa'iidi lahayd sanad walba, intaasoo sannadood waxaasaa lagu ayaa lagu xisaabtamaa, lagu dhuftaa, kan ku dar, kan ku dar, kan ku dar. Haddii markaa ay yidhaahdaan waanu bixinaynaa, akoonkiisa ha lagu shubo, warqadaha ha la kala qorto, ninkaasi cidna halkaa ha maro, Cirana meeshiisii ha sii qaato. Laakiin ninka la yidhahdo Muuse Bix meeshan way uga dhamaatay. Isaga laftigiisa waa in lagu shubaa, la geliyaa dardagelin, la geliyaa beerta, la geliyaa halkuu ka keenay. Hanti guud bay heedeen, goor buu iibsaday, khasnaduu ka iibsaday, waa la isla xisaabtan. Madaxweyne, beertan Salabandacas, hokey, nin buu ahaa, askari buu ahaa, wuxuu ahaa ninkii ilaalinayay mashruucan. Iska ilow, adigu qarankaa lahaaye, waa wixii laga dhaxlay dowladdii Siyaad Barre, adigu sidaad ku qaadatay.
Exactly.
Ha, sidee adigu ku qaadatay intaa leeg? Xaq ma u lahaan kartaa inaad beerta intaa leeg ee dalku iyo ummaddu ka munaafacsanayso? Dee ninka haddaba hadday sidaa tahay, dee warshada sibirkale nin siiya, oo riyaga nin siiya, oo iskuulaadka nin siiya, oo dee wasaas weeyaan hargo. Marka meel fiican buu ka bilaabay Muuse, xadhigana wuxuu usii xidhay ninka la yidhahdo Ciro. Ciro laba mid buu soo gelaya. Hadduu warkiisaa dhegaysto Muuse oo uu yani iska dhigo maye dowladda iyo riwaayadaha la yimaado, saaxib qaadaba oo waaba hadal badantiine, intaas oo lacaga, intaas oo maaragtay ayaa iga gashay, igu soo waa sida dee xeerka, waa sida internationalka. Waxa marka investment adiga iyo dowlad waa inuu xeer idii dhexeeya. Meeshan way kaa kareeyeen. Hadduu diido, uu yidhaahdo war ninkan Muuse wuu iska hadlayaaye, magacyadaadii shido adiga, liiskii sidii aan ku aada u qaadatay dib u eegis baynu ku samaynaynaa, ama waa lagugu daray, ama waxbaa dhaqaale wasiiro bedelo, berigaa lacag yar baad ku qaadatay, waxbaad noogu daray. Goosiyaasha albaabkaasna waa furaya hadda moog tahay oo dee dollarkii Canada 20 sannadood ka hor dee wuxuu taagnaa afar wax yar buu taagnaa. Maanta dee dollarkii wuu isbedelay, Canada kor buu yara kacay, wuu qaaligaroobay. Shaygii beriga ahaa wuu jabnaa, iminka maaha sidii. Marka in waa laga yaaba inay yidhahdaan dowladdu ama nidaamka dee la yimaadaan, yidhahdaan siciido waan ku siinaynaa, reform baynu ku samaynaynaa, isbedelka waxa weeyaan intaas oo sannadood dee intii hore iska low, intaa kuu hadhay kiradeedu waa intaas baan ku darnay, ma ku qanacsan tahay? Negotiation baa halkaa laga gelaya maadaama duruufo badani jiraan. Isaguna wuxuu odhan karaa waa ku qancaya, anigana liiska iisii kordhiya oo halkaa 10 kale iigu dara.
Hadda eeg, waa negotiation, waa la soo ruuxaya. Laakiin ninka corneelka ah, ninka Muuse, waxaan anigu odhan lahaa isagaa isku bilaabay beertiisa iyo waxaan horta waa in mar murankeedu waa farabatay, dadkiina way ku wareereen beertii Salabandacas iyo beertii dalka iyo beertii canka. Waa in arrinkan horta guddi madax bannaan loo saaraa oo Muuse la weydiiyaa halkaad ka keentay oo la waraystaa.
Adeerow, adagaa ku haystee maaragtay ninka Maxamed Xasan Dalab la yahay dhulkiisoo Sacad Muuse ku wareejinayo oo ay leeyihiin madaxtooyaanu ka dhigaynaa.
Ha ha.
Ninkii Maxamed Xasan Dalab beerti buurtii kala jecnayd ee saddexda qoys, 300 ee qoys cagafcagafyada ay mariyeen.
Ha.
Dee waxaa isaga haysta.
Si fiican.
Waxaa isaga haysta dee oo xoog buu ku haysta, xoog iyo waxaan la jamhadaanu nahay.
Waayo.
Waa waxa loo banaanbaxaya, waa waxaa weeye ayaa la doonaya in la busteeyo.
Waxaan waa horta eeg, waa jabhadan iyo waxaan buuqan iyo saliidda ma bixinayna iyo waxaas oo dhami biras baa ku jirta. Maada dhegeysan ina Mooge hinos, ina Mooge ninka ka dambeeya inuu Muuse yahay.
Dee waa run.
Wuxuu ku yidhi siyaasiyiin baa ku adeeganaysa. Siyaasiyiintu waa ayo?
Dee waa koran.
Waa koranka.
Waa koran wey.
Adeeg, dagaalkuna wuxuu ka dhexeeyaa waa ina Mooge iyo koranka. Korankuna wuxuu leeyahay ninka meeshaan laafinayaa. Koranku wuxuu ka ina Mooge iyo Ciraaday noqoto Muuse Biixi. Marka xaqaa'iqa la eego, koranku wuxuu ka neceb yahay ina Mooge.
Waa run.
Sababta ina Mooge uu neceb yahay waxa weeyaan dee wadankii waxqabad buu keenay.
Waa run.
Wuxuu keenay, waa nin dhalinyaro ah, wuxuu keenay inuu cashuurtoodii la cuni jiray uu u jiheeyey. Laakiin Ciro waa laga yaabaa inay aynan inagu ogeyn wax badan, inagu ogeyn shirkadahaba inay sheerkooda yihiin. Ninkan imise dowladda ka shaqaynayay, imise diblomaasiyiinahay. Nimankan waxa weeyaan geel jira, geela waa wada jirtaa, haddana waa kala jirtaa.
Nacam.
Inagu unbaa nala kala kaxaysanayaa. Waxa weeye businesskoodu way ku wada jiraan, taajirka, siyaasiga, waxaa loo dhan. Iminka haddii iminka nin taajira uu ku yimaado oo uu kaa sheer kusoo darso, labadeena oo isnacabna oo ana ii yimaado, ana ilaa sheer kusoo darso, hadda labadeenaba sheer baynu wada leenahay. Marka maxay inoo dhexeeya? Ninkan taajirkaa baa inoo dhexeeya.
Nacam.
Marka labadeenaba sidan baynu
Nacam.
Haddii inaad u fiirso.
Waa run.
So markan iyo dadkeenu waxaanu iska dhignay sideynaba qabyaalada inta meel cidlaa, meel xun xun xunna gashay, ayaynu waxaan ka dhigaynaa wiilkeena ka kalena camal. War koranka intaa maanta kula jirta shirkado oo meel kastaba, meel kastaba, meel kastaba, waa ninka diyaaradda Etoobiya wax ku darsaday ee yidhi inankayga u xid inaabti. Waxaanu sheegay oo dhan isagu baa ka dambeeya. Kan abti baanu ahay, kan adeer baanu ahay, kan haddaba waxaa caqliga saliimkaanu ka hadlay, ma waxaynu iska dhaadhicinaa Muuse Biixi keligii ayaa waxaan waddankan sidaan dhacay? War waa lala wada dhuuqaya.
Waa run.
Ninba mar buu soo baxaya, ilaa Riyaala la dhuuqaya, ilaa marxuumkiibaa meesha ku dhuuqayo lacagtan DP Worldka lacagta la siin jiray oo Ilaa iminkana islaantiisii carruurtiisu ay qaataan.
Nacam nacam. Nacam.
Ilaa wax kuwa ugu yar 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 ee badhikaalaha waa Cali Mareexaan iyo maxaa la yidhahdaa, Faysal iyo Faysal Waraabe iyo oo iyaga balaqa loo tuuro. Waa iyaga balaqa loo tuuraa oo waxaa la yidhahdaa dadka la hadla un baa la yidhahdaa. Laakiin believe me, aniga nina been, aniga nina ruwaad ii sheegi maayo. Waxaan siyaasiyiinta waaweyn oo dhan iyo tijaartu hal meel bay wada fadhiyaan, sheeriskoodu waa isku mid, sibirka ayagaa wada keena, dhagaxa ayagaa wada keena, ayagaa cashuurta wada kaasa. Waxaas haddii waxaanad ku garan lahaysaa, haddii aanay waxba isku ahayn way isxisaabin lahaayeen. Adoo fiirso, waa la isxisaabin lahaa. Waxa weeyaan dalka waxaa la kala saar lahaa hantida qofku uu leeyahay iyo halka uu ka keeno iyo waddanku wuxu uu leeyahay ayaa la kala sooci lahaa. Haddii inaad u fiirso.
Sax.
Marka haddii aan taa lagu dhicin, iminkaba waan kuusii sheegay, qalin ku qor, haddii wixii dhacay aan la isxisaabin, micnihii kuwa joogaana waxbay ku leeyihiin, waa sheerkoodii.
Waa run.
Only waxaa laga rabaa, maxaa laga rabaa kuwa imanaya? Inaanay diric bluega dadka ku xidhin, inaanay u hanjabayn, inaanay sirdoon leexsan meelahan ku qaabsan. Dadku inta ay raadinayaan inay wixii ay doonaan meelaha ka keenkeensadaan, intaasuu Muuse ku khaldanaa. Laakiin dadku kuma haystaan na dhac badda iibi, cun na cun, na karey na iibi, waxba kuma haystaan. Dadku dad maaha caadiya, laakiin waxay ku haystaanuun intiibuu soo dhaafayoo qolkii jiifkuu soo galay.
War ha kala carar.
Inaad u fiirso.
Sax.
Marka ninkan Ciro iyo gruubkana intii bay fahmeen, waxay ku leeyihiin qolkaaga jiifka ama gelayno, waanu kaa joojinaynaa. Suldaanow, dee carruurta iyo reerkana kaa qaadqaadi mayno, gurigana kugu soo jebi mayno, waddadana kaa qabanno. So okay, wa waran midaad waalantiin. Alxamdulilah, haddii aan masaajidka si fiican oo xaraga leh aan u gelayo, maqaaxidana aan afartayda kelmadood wadhayda ka soo ridanayo, waayo aragtidaadu intaas weeyaan. Haddii lagu yidhaahdo suldaano waxa weeyaan waa dalka ha la xisaabiyo, xisaab xilli malaba la samaynaya, wasaarad walba wixii hantidii dalka inaga burburtay, hantidii guud ee privateka ay qaateen dib baa loo eegayaa, maxaa lagu qaatay, maxaa DP World baa dib loo eegayaa, wax kastaba dib baa loo eegayaa. Haddii taasi timaado, waana inagana imanayne, hadday taasi timaado micnaheedu waxa weeyaan siyaasiyiintani waxba ma wada wadaagaan, dalkanunbaa ka wada dhexeeya. Marka ninkii xumeeyey nin fiican baa imanaya oo dalka dhisaya. Waaba waa sida dadka caadiga ah ee ummadaha caadiga ah ee dalalka caadiga ah ee miyirka qabay ay u wada hadlaan, ay u wada nool yihiin. Tijaartooda waa gooni, siyaasiyiintooda waa gooni, inta guri ay leeyihiin waa gooni, sheerka uu ku leeyahay waa ya.
Liibaan Cali. Ha wado.
Marka wax kasta waa u qeexan yihiin.
Waay.
Marka kolley ummadda Soomaaliyeed inagoo keliya maaha, dhammaan ummaddan waxaan Soomaali oo dhan la yidhaahdo, gobolku doonaba ha yimaadee, waxa weeyaan waxaa shareer ku yihiin in ummaddan maaragtay la burburiyo. Mid baan kaaga kolley way iman doontaa.
War ha kala cararinina.
Ninka la Xasan isku haystaa ee Ismaaciil maxaa la yidhahdaa, qaar kale oo badan iyo tijaarteenna iyo ajnabi kale oo dusha ka maqanay, intoo sheerar bay yihiin. Qaar baa shidaalka keena, adigu Puntland gee, adigu waxaad geysaa Somaliland gee, adigu Muqdisho gee, laakiin Carab bay haddana sheer ku yihiin. Duba ninka fadhiya ayay sheer lagu wada yahay. Marka daladu adigu waxaad aragtaa taajirka inay Somaliland keebuu ku xidhan yahay taajir kale oo ka Puntland, ka Jubbaland, ka Muqdisho, dabadeedna hadhow kaa Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaa lagu wada xidhmaya, kaasna sheer buu leeyahay. Xooluhu waa caynka. Eeg, marka neefkii lasoo qaado nin baa waxaa la odhanayaa marxaskii Indho Deero, Indho Deero dad buu mas-uuliyiin ka yahay, uu ari ka soo ururiya, isaguna Carab buu mas-uul ka yahay, Carabkuna dowlad buu ku xidhan yahay, dowladdiina ninkii magaaxidan yar haystay buu ku xidhan yahay. Neefka inta nin ee wax ka goosanaya. Marka dadka hortan dadku waa sidaasay u wada fikireen. Marka bacbacdan iyo qayladan iyo isaga waa ruwaayad in ummadda loo dhigayo. Ilaa lama odhanayo dadkii waan idin heshiinayo, waynu cunaynaayo, waynu burburinaynaayo, annagaa waxaan oo dhan sheerkooda ah lama odhanayo. Marka waxaa la iska dhigayaa dad isdhacad oo caaw taasaan ka hadlaynaa, sidaasaan gelaynaa, adiguna halkaasaan ka gelaysaa. Wayka oo kuwa aynu kala guurnay, maqaaxidii ku kala guurnay, aynu walaahi bilaahi bilaahi doorkan Habar Jecliyo Habar Ristay ee isugu jirta ma yeelayno. Hadhowna waxay leeyihiin wallahi meel fiican bay maraysaa ya. Marka inaad horta waa taa. Ta labaadna, dadkan qabyaaladda lagu isticmaalaya ee sidii doono loo ee dhimanaya, wax inay dhintaan xaq miya? Ha, waa khasab. Dadka jaahilka ah, dadka qabyaaladda, nin dhan oo 9 bilood oo waxbartay oo ku inay hebel hebel ree hebel baa u dhimanaya yidhi, waa mutaystay, waa Ilaahay mutay choicekaa muusiin. Marka waxa weeyaan anigu waxaan aaminsanahay dadka qabyaaladda ku dhintaa inay okay tahay oo in lagu dilo fiican, la baax dilo fiican, la xumeeyo in la fiicno. Waayo waxa weeyaan adduunyadan kaleba Dadka ugu hooseeya ee daraagiistayaasha ee alkoolistayaasha ee homelesska ah, dee jeelashaasaa lagu guraa. Marka lasoo saarana xale wadooyinkaa keena, waxaasaa lagu sameeya, because waxa weeyaan sharaftoodii bay hoos u dhigeen, xaq choicekoodii bay qaateen. Marka ninku qofku waxaad ka dhaxaysaa markuu karaamadiisa iyo dadnimadiisa uu ilaashado. Dee ba nin gaari soo fuulaya oo qori soo qaadanaya oo kugu soo cararayo, maxaan soo doonaya markaa? Yaa ii garantii siiyey inaan anigu noolaanayo, adiga ku dilayo? Soo xayawaan maaha. Midda kale, maxaa ugu qaalisan ee Ilaahay siiyey? Waa naftaydu siiyey. Naftaadana ha halaagi buu yidhi, waana kula xisaabtamayaaba. Marka intaa inaadan garan waaye, miyay mudan tahay in la qiimeeyo?
Inaad noolaato? May.
Waa in dabka lay saaraa.
Nacam.
Waa in dabka lay saaraa.
Nacam.
Anigu horta waxaan ahay dadka fikradaha aaminsan. Dadkan qabyaaladaha waxa weeyaan.
Dee adeerow, adigaa ku haystee waxaa qabyaalada la isticmaalaya inta dheecaanka kugu jiro, soo ma ogid? Ama aad xoog leedahay ama aad xoolo leedahay. Halkan soo aaladan soomaad arag, aaladan aynu fadhino. Inantii yarayd ee 18 jirka ahayd ee Jibriil Abakoraysa soo daldashay Hargeysa, ee hooye aabaheedna curyaanka ahaa, hooyadeedna ay faalidka qabtay. Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, Dhulbahanta ugu badnaa oo keenay fikradaba inaan u dawaro kowladde Mareexaan Ogaadeen, maxaa la yahaa nimanka la yahaa Geri Dhulbahante oo Maraykanka jooga hay soo dirin ama ku yidhi rasiidka cidday ninkay cidday cid isugu xigeen, ma garanaysaa? Omar.
Waxba uma baahna naf.
Eeg.
Naf uma
Markaad dheecaanka leedahayna waa ina hebelo, waa hebelo, waa caynkano, waayo uskag baa lagugu arkaa ama se xooggaagii baa la isticmaali kara, waa dab baa lagugu shidayaayo, dagaal baa lagu gelinaya.
Miyaadan arag mid inaadan mid laga fadhiisan waayey oo aad tidhi oo la yidhi war ninka oo ninkaa naga qabta, oo ay kuleeyihiin waroo ninkan lama qaban karo, reerkiisuna way ka quusteen. Waayahay, markii la dilana reerkii ka quustay intay u yimaadeen kule dhiigga
Exactly.
Waa soo eeg, waa jeeg, waa jeeg.
Waa jeeg, ha.
Waa iisan. Miyaadan arag Hargeysa adoo gaari wato isku soo tuuraya?
Iskuba soo tuuri.
Wuxuu rabaa inaad u saraftido oo lacag siiso oo khayraad siiso. Marka dad qaar baa qoraya waniyo dadku maxay gabadha iskaga, dadku waa jeegan socda weeyaan. Wuxuu rabaa inaad jug ka siiso ilaa markaasaa dadkoo dhan dee wax sii waayo, dee dhakhtarka gee, waa caynka gee, waryaare. Marka dadkani waa dad la sarifto weeyaan. Marka waxa weeyaan nin baad arkaysaa, dad baad arkaysaa khaatiyaa laga taagan yahay oo marka hilfaha loo qaaday la dilana ay safka kuu soo galayeen, kolayaan inanka iyagiyo reer hebel baa nin laga dilay oo soodigii aynu lahay naga qabsada. Goormuu ninka noqday? Goormuu qiimaydii yeeshay? Soodinkii lahaa ninka lalama hadli karayo, waxa doontaan ku sameeya, waar anagu ma fahmayno, wuuna diidan yahay. Haddii inaadan u fiirso marka adigo dadkan waxa weeyaan waa dad lagu kala shaqaysanaya. Ummaddan Soomaaliyeedna markaad eegtid 30% mooyaane 70% yacni waxay u noolahay inaynu wax cunno bes.
Soomaalinimo.
Wax eeg, dadku waxay u cunaan inay sii noolaadaan oo ay xoog sii yeeshaan oo ay socdaan oo ay tamar yeeshaan. Laakiin inagu waxaynu u noolahay oo adduunka goobka Ilaahay una keenay, yidhi war bal ka shaqaysta oo wax noqda oo wax keena oo if iyo aakhiro laba malag lagu saaray. Taa uma noolin, waxaynu noolahay inaynu wax cunno bes.
Waa
Ham ham ham, maalinta ugu dambaysana naftu kaa baxdana iska socotid. Wax kale oo aan kusoo darnaa adduunka maba jiraba. Waxaan kale aan sheegayay, arkayay, inaad aragtay mooyaane, niman Sacad Muuse oo shiraya oo yidhi annagu waxaan kuma ogin, annagu waa niceebeeyeen moogana sidaas maaha, Hargeysa waa isku wada mid. Waxaa akhriyayay waynu odhan karnaa ele dadku iskuma jiraane, dad baa damiirkoodii markay eegeen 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 ayaga laftigoodu ilaa maalintii horese way kici lahaayeen, ilaa maanta muura maalintii balaayadu bilaabmatay hadday odhan lahaayeen waryaareen war waxaan anagu ay sheegayaan iyo cashuurahan iyo waxaasi laysa mina kuma jirno anagu, way odhan lahayen. Laakiin waxay eegeen qasnacay eegeen, way ku eegeen markay arkeen Raggan Ciidagale inaan la iska liqayn oo iyaguba niman qaawan yihiin oo ay buuqan iyo qaylada ay ku badisaba oo ay Soomaalina isku dul daawanayso. Midda kale la yidhi, maxaad ka doodaysaan oo aad rabtaan cashuurtayadii? Waarkood baa laydinka helay, wixiina waa dhammaadeen. Kiidii maamulayeba dee cadceedaasoo lama qarin karo, waa kaa shacbiyey ee yidhi gacanta taageen. Idinku maxaad ina Mooga ka haysataan? Marka sheekadu ina Mooga maahay, siyaasad baa ku jirtay. Siyaasadiina ina Moogana waa sheegay, iyaguna waa kuwan sheegay markay arkeen inay shaqeyn weyday, which good, way fiican tahay inay daduun maaragtay hadlaan oo yidhaahdaan waar waxaasi ma shaqaynayso magaca iyaga beesha, oo dee ma dhaleecaynayo, ma odhanayo ama ma cambaaraynayo. Way fiican tahay, inkastoo tuulay tahay, laakiin well done, dadkaasi way fiican yihiin. Laakiin mid baan anigu kolley ogahay, inaad mucaarad badan oo xoog leh oo maxaa wax yani dhib leh maaha, laakiin mucaaradka nimankan waxa weeyaan kaneeco, waxa weeyaan kaneecana ama kiniinkii kaneecada cun ama maradii kaneecada samayso, wallahi wax kale maaha. Waa yuu dhegti kaa gelaysaa inaadan markay hadlayaan iyo waxay yuusayaan inaad wax qiimo malaha, waa kaneeco.
Sax.
Eeg, jab shan iyo shan baa anigu aqaanaa. Waxaasaan eeg nidaamka, eeg makuu cuntami waaye, hadaf kale la kaalay. Waxaa tirahdaa war waxaan Somaliland ma murayso, Isaaq ma geeyo, waxaa dheh. Laakiin innaga annagu labadeeda gobol, labadeeda tuuladayada, bal kuwaasoo lixda gobol degi lahaa ka waran, bal kuwaasoo laba gobol waddanka ka tegi lahaa ka waran, kuwaasoo saddex gobol degi lahaa ka waran. Adeeg hadda laba xaafadood laga fadhiyi waaye, taa micnaheedu waxa weeyaan anu marka qiyaasay kaneeco, kaneeco wallahi inaanay waxba qaban karin. Soo halkaa wallahi kuma dhaaran, waayo ayagu way kaa naf jeceliyo. Dee halka gurigaa ka gubanayo, dee kooduba waa ka gubanaya ya. Weliba waxaa ugu daran ku darsoo sida lagu soo helay dadkani miyi iyo xoole iyo banaan iyo gobollo kale iyo tuulooyin kale iyo waxbaabay tegayaanoo waxa laga yaaba in laba guri saddex guri leeya, mid Burco ku yaala, mid Oodweyne ku yaala, mid Caynaba ku yaala inay leeyihiin, mid Ceerigaabo ku yaala. Kani intanuu leeyahay, haddii dabka la saaro siduu ugu soo noqonayaaba adagba. Hadda eeg, laakiin muxuu samaynaya? Kaneeco jaw. Maxaa lagaaga baahayay markaas, Suldaanow? Waxaa lagaaga baahaya inaad laba midhoo kaneecada liqdid si ay markay ku qaniinto aanay ku soo ridan, iyo haddaad weydayna mara kaneecada waa inaad habeenkii isku xidha sidaanay kuu qaniinin. Marka nidaamkan iminka aad wadid ee dowladdan cusub ee aad sugayno waxa weeyaan, waxaanu ku tali lahaa un waa kaneece. Waxaa la iska baahan yahay in sida kaneecada la iskaga celiyo kale u baahantihiin. Kaneecada aragti lala dagaalamo oo la dhirbaaxo oo la dilo caynkaas, ama waa la buufiyaa. Buufiskii haddana way kaneeca meel biyo qoyan bay kasoo baxdaa. Nimankana hadalkoodu waa qoyan yahay, haddee inaadan u fiirso.
Waa gartay.
Waayo qoyaanka waxaan kuu sheegayaa dumar baa u hadla, dumarna waa qoyan yihiin. Haddii inaadan u fiirso, marka nin ay dumar u hadlayo, ummad dhan ay dumar u hadlayaan, dee adeerow, adeerow, waxa weeyaan kaneecana way qoyan tahay. Marka waa inaad xaaladeedii keentaa oo waa inaad fahantaa dadkan aad haysaan horta waa noocee. Marka noocee aad fahantina waa inaad tahdaa maxaa lagaga gudbi karaa. Intaasaan kaga soo baxaya.
Jasaakallah khayr adeer, wala raggeedii ya kaneecona waa qoyan tahay ya. Bal waxaan idiin saarayaa haddaba koranaqle.